Wararka ka imanaya dalka Maraykankana waxa ay sheegayaan tareenada dhulka hoostiisa mara iyo basaska dadweynaha qaada ayaa shala waxa ay bilaabeen shaqo xadidan, kadib markii 4tii maalmood ee ugu dambeysay ay ku shaqo waayeen duufaantii ku dhufatay dalkaasi Maraykanka. Waxaa la mamnuucay in jidadka ay adeegsadaan baabuurta ay saaran yihiin dad ka yar saddex qof si loo xadido zaxmad gaabis gelin karta howlaha gurmadka. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa ku mashquulsan biyo ka saaridda jidadka tareenada ee dhulka hoostiisa, gaar ahaan magaalada New York. Iskuullada ayaa weli xiran, boqolaal kun oo qofna weli korontadii ayaa ka maqan, taasoo dhibaato weyn ku ah magaalooyin badan oo ay ku nool yihiin dad fara badan, kuwaasoo degan guryo dhaadheer oo mugdi ah kadib markii korontadii ay ka tagtay. Duufaanta Sandy ee ku dhufatay Maraykanka ayaa inta la ogyahay oo la aaminsan yahay waxaa ku geeriyootay in ka badan 80 qof. Dowladda Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda lagu magacaabo Mossad Spy Agency in ay ka dambeysay dilkii ku-xigeenkii hogaamiyihii geeriyooday ee Falastiin, Yaasin Carafaad. Israa'iil ayaa markii ugu horreysa waxa ay sheegtay in qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Khaliil Alwasir ee loo yaqiina Abujihaad sanadkii 1988-dii ay ka dambeeyeen kooxda lagu magacaabo Mossad Spy Agency oo ka tirsan dalkaasi Israa'iil. Cadeymo lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay ka dambeysay dilkii Abujihaad. Sida warbixin lagu qoray, waxaa howlgalkaasi hogaaminaya nin lagu magacaabo Nahum Lif, kaasoo wareysi uu bixiyey ku sheegay intii uusan geeriyoon sanadkii 2000 doorkii uu ku lahaa howlgalkaasi, inkastoo dib aan loo daabicin warbixintaasi. Dowladda Israa'iil ayaa muddo badan waxaa lala xiriirinayay inay ka dambeysay dilkii Abujihaad oo ahaa ku-xigeenkii Yaasin Carafaad oo la dilay sanadkii 1988-dii. Warkii caalamka waa naga intaa, akhyaaray. Hase ahaatee intaan ka bixin aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo uu noogu diyaar yahay waryaheena Cabdishakuur Haybe.